Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni qiimaha lahaa ee fanka, dhaqanka, suugaanta. Barnaamijkeenan toddobaad walba waxaynu kusoo qaadanaa markaasi dadka laleeyahay ayaa la tabayaa oo baryahan aada iyo aada loo tabayaa. Barnaamijku alaaba waxaan markaasi aynu inigu soo dhex qaadnaa fanaanadii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe. Maanta waxaan filayaa inaad toddobaadkan aada uga bogan doontiin fanaan in badan markaasi aad tabaseen iyo heesihiisii. Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanada caawa martida inooga ah, Fadxiye Maxamed Cilmi. Fadxiya, kusoo dhawo baan kuleeyahay barnaamijka, walaal.
Waan dhowahay, Caasha.
Koley in badan dee dadku markay Fadxiye la maqlay, Fadxiye Rasta ayaad ku magac dheeraydo, dadku dee dhinacun bay filanayaan baan filaya caawa dhinacii jacaylka oo aada lagaaga bartay. Fadxiye, marka hore waan kusoo dhaweynaya, walaalo.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Fadxiye, kolley dadku in badan fankaaga way ka dharagsan yihiin iyo markaasi qisooyinkii iyo laakiin waxaa jirta kolley dad badan oo haddana dambo taageerayaashaada ah.
Si fiican.
Bal taageerayaashaada kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, ee bal inaad taariikh nololeedkaagii faneed oo kooban aada la wadaagtaan jeclaan lahaa.
Okay, aniga horta fanka runtii haddaan ku iraahdo xilligaasaan fanka soo bilaabay way igu adag tahay. Taariikhdaasaan fanka bilaabay ma oran karo, sababtoo fanka anigu waan kusoo barbaaray, waan kusoo koray, aniguna ku caqliyaystay oo fanka 5 sano anoo jira ayaan anigoo kursi la isaaro oo heesaha ayaan ku caqliyaystay. Waxaan ahaa horta anigu waxaan ku koray Soomaaliya, Muqdisho. Aabbahay ayaa wuxuu ahaa abwaan oo fanka igu soo barbaariyey. Aabbahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Maxamuud Cilmi. Aabbahay wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ubaxa kacaanka. Markaa waxaan joogay magaalada Dhusmareeb la yiraahdo, gobolka Galgaduud. Dhusmareeb ayaan anigu ku dhashay kuna koray. Ubaxana halkaasaan ka bilaabay iyo fanka. Aabbahay ubaxii ugu horreeyo Dhusmareeb laga aasaaso ayuu wuxuu u ahaa macalin. Ubixi ayaa la igu daray. Runtii anoo ku jira ayaan ku caqliyaystay, anoo geeraara tiirinaya, xitaa microfoonka maan gaari jirnin oo kursi la isaaro. Anyway, waan ilaa ubixii waan ku weynaaday, ilaa secondary schoolkayga ubixi waan ahaa. Marka ubixi qaranka ayaan u gudbay. Markaan Muqdisho tagay, ubixi qaranka ayaan ka mid ahaa. Fankaygu halkaas horta kasoo bilowday. Haddana waxaan ahaa ubixii dee waaweynaaday oo ciyaalka barbaarinta la yiraahdo. Waxaa jirtay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxay lahayd koox, kooxda Iftin la yiraahdo. Kooxda Iftin waxaa jirtay dhalinyaro yaryar ah oo ubaxa ah oo la shaqeeya iyaga oo ubixi waaweynaaday ah. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradaas ayaan ka mid ahaa. Sidii ayaa markaa lagu soo qaxay oo dagaala Xamar ka dhacay. Dee nin walba gobolkiisa buu qaxay markii Xamar dagaaladu ka dhacay. Aniguna Etoobiyaan sidii ku imid. Etoobiya markaan imidna waxaan ka mid noqday kooxdii Durdur oo iyaguna Xamar markaa ka yimid. Sida ayaan fankaygu markaas aan ku jaan qaaday oon Adisaaba uu kasii socday.
Hagaag Fadxiye, dee reero fan baad ahayd oo guri fan baad ku barbaartay marka. Inkastoon taariikhdaadu ay dadku inta badan ka dharagsan yihiin, haddana mar walba in la xasuusiyaa ayaa muhiima marka, maadaama taageerayaal badan aad leedahay. Fadxiyo, fankii halkaasaad kasoo hana qaado, dee guri fan baad ku barbaartay oo halkaas markaasi fankaaga soo bilaabmay. Fankaagii Addis Ababaad markaa ka hana qaaday intii dambe, intii aynu halkaas Dhuusamareeb iyo gobolka markaad ka timiday. Waxaad ka timideen Dhuusamareeb iyo Soomaaliya oo Etoobiya timaadeen. Jawi de jawi isma lahaanayo, kolley waqtiyo kala duwan buu fankaagi soo maray. Addis Ababa markaa timiday, ma markiiba fankii unbaad markii aad ka hana qaaday halkii, mise intaad fankii markaa aad ka hadhay ayaad kadib dib usoo hana qaaday?
Adisaaba markaan imid, adigu Adisaaba de wax badan bana waan deganahay. Anigu markaan Adisaaba imid, anoo jooga ayaa kooxdii fanaaniinta Durdur ay timid. Durdur markay yimaadeen ayaan dee Muqdishona waanu ka wada nimid. Sidii ayaan kooxdii Durdur uga mid noqday.
Oo fanka de intii hore de horta Soomaaliya de waan qof yarna waan ahaa, fanaaniinna waa ila dhasheen oo laba gabdhood oo fanaaniina ila dhasheen. Midna Waa Beri bay ahayd, fanaaniinta hobolladii Waa Beri, midna waxay ahayd kooxdii Iftin. Marka iima saamaxaynin inaan ana aan noqdo fanaanad oo ardayd baan ah, waxbaan baranayay. Markaan dee burburkii uu dhacay burburkii unbaa ii saamaxay inaan fankii aan sii hana qaado.
inaad markaasi fankii sii hana qaadid markaad Addis
Addis Ababa markaan imidna barnaamijyo badan baan ugu qabanay oo heer federaala oo heer bahalkii ah.
Hagaag, Farxiya, markii aad hana qaaday, maadaamaad guri fan ku barbaartay, ma fanka dhinaciisa maad ku xaday xaggii waxbarasho iyo maanad dhinacaasi u kicin?
Xaggii waxbarasho horta Soomaaliya intaan horta dagaalku u dhicinin fanka hal lug baa iigu jirtay, lugta kalena waxbarashada iigu jirtay. Waxaan ahaa ardaydii nasiibka daraa ee iyagoo jaamacadaha dhiganaya qabti iyo qixi ku dhacay. Anigu waxaan ahaa sharciyada low baan dhiganayay. 2 sano anoo dhigtay ayaa dagaalkii igu dhacay Xamar. Sidii baa lagu soo kala qaxay. Dee burburkaasunbaa ii saamaxay in aan fankii labada lugoodba la dhex galo oon dhex istaago. Awal maan dhex istaagi karininoo waxaan jeclaa inaan dee riyada aabbahay iyo hooyaday waxay ku riyoon jireen anoo looyarad ah. Faamilkana markaas waan ugu yaraa. Marka riyadii dee nasiibkaygii baa xumaaday, maxaan sameeyaa?
Hagaag, markaa jaanis baan u helaad leedahay fankii.
Jaanis baa marka waxaan helay fankii inaan dhex istaago.
Marka hore baad ku dhex jirtay. Markaad, Farxiyo, Addis Ababa imatay, ma isku dayday inaad waxbarashadii halkii kasii wadatid oo Halkan waxbarasho ka bilowday?
Waan isku dayay. Haa, waan isku dayay, maadaama aan annaga markaan Xamar joognay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gaheyr baan dhiganayay. Gaheyr waxaanu wax ku baranaynay Talyaani, luuqadda Talyaaniga. Luuqadda Talyaaniga maadaama wax ku dhiganaynay, Addis Ababa markaan imid ayaan markaas wadanku wuu fududaa oo waxbarashada waxaas way aad u fududayd. Waan isku dayey. Waxaan watay, maadaama dee aqoonsi jaamacaddii aadan dhammaynin, waxaan watay libreto warqad la yiraahdo oo scriptionka lagu qorayay imtixaamaadka ayaan watay. Shahaadadayda dugsiga sarena waxay taallay jaamacadda. Markaa dee qabtii iyo qixii iyo kala kici markuu dhacay, aniga libreetadayda waan haystay oo jaamacaddu way noo xirnayd oo fasax baan ahayn. Libreetadii marka waan haystaa, tiibaan la imid, waxaan la imid Addis Ababa, tiibaan wax ku raajiciyey. Runtii la iguma adkaynin, waa la ii ogolaaday oo waxaa la yidhi waa inaad tasdiiq iyo wax samaysaa, waxaad koobaad kasoo bilaabaysaa, luuqadda Ingiliishkana lagu dhigtaa. Anigu markaa ismaan lahayn Addis Ababa waad sii joogaysaa, ya waad sii waqti kooban baad joogaysaayoo dhoof ban meesha u joogay waad dhoofaysaaban islahaa.
Kooban baad joogi, waad Hagaag.
Marka waxaan idhi, ma hadda iyo kooban soo bilaaba ahaa? Ma soo bilaabayaan ku iri. Haddii labadii sano aan dhigtay aan meesha laiga bilaabaynin, ma dhamay, ma soconaysaan ku iri. Marka dee qadartii waxay noqotay inay qoomamaduna ma fiicna.
Aad, aad,
Ya, hun qoomameeyiyo dee 27 sano inaan joogo Addis Ababa ilaa dantii igu khasabtay. 27 sanaan deganahay Addis Ababa. Waxbarashadiina waa anigaa faraha ka qaaday. Dee fanaaniinta Durdur markay yimidaan waa aniga dhex istaagay. Dee khalaas, inkastoon dee caafimaadkana aan bartay oo aan nersna ahay, oon caafimaadkayga dhowr jeer aan ku shaqaystay oo dhowr hay-adood aan u shaqeeyey. Haddana shaqadii
Dhinacii fankana waa ku jiraa baad leedahay, dhinacii waxbarashadana weli kama madniyo, dhakhtaradna waan ahay.
Haa, kama Haddadaas haddii la Haddada haddii la yiraahdo Ya waxbarashadii maanta ma baranaysaa, wax qalinka ma qaadanaysaa, ready baan ahay.
Looyaradna waan ahay. Hagaag.
Waxbarasha ma dhammaato.
Aad iyo aad. Laakiin dadkeena mala waxay aaminsan yihiin dadku markay inayna waxba baranin.
Dan markay weynaadaan. May.
Adi laakiin fikirkaa waan jebinayaa baad leedahay.
Anigu Fikirkaa waan jebinayaa. Naaw haddii la yiraahdo qalinka qaado, waan qaadan anigu.
Bal ka waran hadda labadii sano ee xilligaa aad kusoo qaatay halkaas, halkiiba lagaga bilaabiyo sii wad Farxiyada lagu odhan lahaa, ma sii wadi lahayd waxbarashada dib ugu laaban lahayd?
Waan sii wadi lahaa. Haddadaasaan diyaar u ahayba.
Hagaag. Farxiyo, kolley fankaaga.
Waa laga dharagsan yahay.
Sax.
Sidaad sheegtayna fankaagu adigunbuu kugu kooban yahay.
Sax.
Oo xaalado adiga uun markaasi ka hadlaya inta badan fankaagu ka hadlaa.
Sax.
Yaraanna fanka waad ku bilowda waad ii sheegtay. Marka ma ilaa yaraantiibaad Farxiyo jacaylkan lasoo barbaartay ilaa imikaad u heesasid, mise waktigii aad Addis Ababa timiday kabacdi uun wax kugu dhashay, kadibna ay sidaasi fankaagii dhinacaa ugu batay noqotay?
Run ahaantii waa su-aal fiican. Jacaylku ilama dhalan, laakiin dee markaan kooxda Durdur ahaa baan isbaranay oon isla shaqaynaynay. Jacaylkaas soo kordhay, waanu wada shaqaynayna kooxda Iftinba, kooxda waxaana wada ahayn Durdur. Marka Adisaaba ayuu igu helay.
Hagaag. Su-aasha, Farxiyo, dadka inta badan isweydiinaya waxa weeye, dadkii markii burburkii wadankii Soomaaliya ka dhacay dadku wada yimaadeen, dee inta badan deegaankiina dadku way yimaadeen. Adigu Fatxi ahaan Adsaabun baad ku daysatay oo imika dhowr iyo 20 sana degan tahay baad ii sheegtay. Sababaha ugu weyn ee deegaanka u iman weyday maxay ahayd, Farxiyo, oo deegaankii markaasi?
Okay, su-aashaasi wallaahi waa su-aasha aan u imidba waddanka. Ya horta su-aashaas mar hore kama jawaabi karin, laakiin hadda xor baan ahay, waan ka jawaabi karaa, sababta oo ah anigu Addis Ababa markaan joogay family baan iska noqday, ilmaan iska korsanayay, hooyaan ahaa, ilmihii waxbay ii baranayeen. Aniguna magaalada waan iskala qabsaday oo dee Addis Ababa aad baan iskala qabsaday, waan iska degay. Marka waxaa jirta meel hotel ah oo noo furan oo contract aan ku qaadano oo aanu laba toddobaadkii laba habeen aan tunno muusigaas oo Soomaalida wadanka joogta marka Addis Ababa degan inoogu yimaadaan oo aanu dee boranka kaga saaro oo meeshaas la isugu yimaado. Marka intii dambe madax deegaanka ka mid ah ayaa noogu imaan jirtay meesha. Marka kuwaa aniga xoogaa maaragtay aflagaado, ciriiri, waxyaaba dee aanan u dulqaadan karinin ayay igula kaceen oy leeyihiin, "Farxiyo, soo bax deegaanka oo kaalayo, wadankaaga u hees, deegaankaagi kaalay u hees." Wadankayga aan u heeso ma xuma, wadankayga waa wadankaan u dhashay, inaan u heesana waan u taaganahay. Laakiin goormaan u heesayaa? Waa markii deegaanka aan ka hadlayo, marka aan ka hadlayo noloshiisa, ilan muwaadin baan ahay, aan ammaanayo wadankii, aan ammaanayo waxyaabihiisa dabiiciga ah, aan ammaanayo dee deegaanka aan ammaanayo.
Marka maadaama deegaankiina aanad iman, aanad xaaladiisiina ogeyn, way kugu adkaataad leedahay inaad deegaankii amba?
May, igumay adkaanin, igumay adkaanin. Ee markii lagu yiraahdo kaalayo dee heesa cay ah samee ya, oo waxaanu caayaynaa jabhad baanu caayaynaa ama dad mucaaradaanu caayaynaa ama waxbaanu samaynayna, marka lagu yiraahdo, de anugu fanaanad baan ahay. Fanaankuna ma aha inuu caytamo horta. Fanaanku waa shaksiga Soomaalida isu keena. Soomaalida waa inuu isu keeno, waa inuu wacyigelin sameeyaa, waa inuu labadii qofoo dagaalsan heshiisiiyaa. Muxuu ku heshiisiinayaa? Hees, guubaabo, geeraar, gabay, buraanbur. Soo maad fahmin? Laakiin laba qofoo isku dhacsan markii adigu aad tiraahdo mid baan caayayaa, midna waan ammaanayaa, fanaanku de shaar cad buu xiran yahay. Shaarkaaga cadina waa inaad ilaalsataa. Shaarkaaga cadi wuu iskagoobaya, waxaad noqonaysaa fanaan qabiil. Fanaanku waa qaran. Fanaan qabiil inaad noqoto ma fiicna. Waa inaad qabiilkaa dhex u ahaataa oo markii dhib jiro aad labadoodiiba aad isu keentaa ood wacyigelin u samaysaa. Marka aniga markii la yiri soo bax, waxaad deegaanka imo, halgan baa lagu jiraayo. Halganku ma aha cay, inaan caayo wax ma aha halgan. Halgan baa lagu jiraa, wadanka imow. Marka anigu shakhsiyaadkii meesha igu yimid af buuxan waxaan ku iri, anigu fanaan qaran baan ahay, fanaan qabiil ma ihi. Kelmadii fanaan qaran baan ahay, fanaan qabiil ma ihi oo waxba ma caayayo, kelmadii ayaa laygu qabsaday. Waxaa la yidhi waxaa tahay ONLF baa tahay.
Maadaama aad annagana raaci weydo oo aad nala halgami weyday. Marka waanu ku dilaynaa, waanu habeen walba de marka habeenka aan wax barnaamij ku qabanayna meeshaaba, meesha intay yimaadaan ayay aflagaadeeyaan oo ii hanjabaan oo ii dhaartaan oo la yidhahdaa Jigjiga waad soo iman, Jigjiga maran bad lugta soo gelin. Jigjiga waa waddankayga, faamilkaygii baa degan, waalidkay baa degan. Marka de halganku waa maxay? Waa inaan oona hees caayo u sameeyo, inaan waddankii caayo. De anigu fanaan baan ahay. Meel afka Soomaaliga looga hadlo waa Jabuuti, waa Kenya, waa maxaa la dhahayay Muqdisho. Inta af Soomaaliya looga waa Somaliland. Inta afka Soomaaliga looga hadlo anigu fanaan baan u ahay, fanaan qaran baan ahay oo Soomaalidaasaan anigu fanaan u ahay. Qabiil fanaan uma ihi. Haddii dee la igu haysto aad qabiil ugu heesi weyday, qabiil u caayi weydayna, de anigu ma dhacayso. Marka dee kolley hadda un baanu halgamayaa waddanka.
Hagaag Farxiyo, waqtigaas xilli bay ahayd. Iminka isbedel baa deegaanka dhacay. Deegaankiina waad joogtaa hadda. Maxaa ku qorshaysan adiga? Ma inaad laabatid mise inaad horumarkaa deegaanka hana qaaday qaybtaada ka qaadatidood deegaankii joogtid?
Anigu hadda deegaankayga waan imid. Ilmahayguna Jigjigayba la qabsadeen, waxayba yidhaahdeen maba noqonayno, Adiis ma noqonayno. Sababtoo ilmahaygu Soomaali may arag, Xabashi bay ku dhex koreen, Adisaabay ku dhasheen, wax ku barteen, wayba diideen. Waxay yidhahdeen anagu deegaankaana Jigjigaanu rabnaa. Aniguna dee dadkaygii baan bartay oo hadda maanta sidii shalay oo kale miyihi, xor baan ahay oo waxaan doonaan sheegi karaa, waxaan doonaan ku hadli karaa. Dee caburaad fanaan madaxa looga taagan yahay baan ahaa oo la caburinayo. Marka maanta xorriyaddaas ii saamaxdayna inaan saan doono u hadlo. Kulley madaxdeena madaxeeda kor Allah ka dhigaan leeyahay, madaxdeena waan u ducaynayaa. Haddana waddanku waa waddankaygii, waana la jaan qaadayaa wixii aniga karaankayga ah oo fan ama aqoon deegaankayga diyaar ayaanu ahay.
Hagaag. Deegaanka dee dhinaca waxbarashadana aad buu markaas uga horeeyayo. Waxaan rajeynaya jaamacaddii aad ku noqotid ood lowgaaga baratid dhankii fanka aad sii kasii hana qaadid halkaagii.
Insha Allah. Insha Allah.
Dee goorahanba heesahaagii jacaylkii waxbaa la tabayayo oo maxay su-aalaha badan waa lisleeyahay. Waxaa la sugayay iminka albankii Afgarad, in badan baa la sugayey.
Albanka Afgarad.
Jacaylkaagii dhowr iyo labaatanka sano iyo albankii ugu dambeyntii aad is hesheen oo alban noocaas soo saarayaabaa tidhi, bal nala wadaag.
Albunkayga Afgarad waa diyaar, waan soo saaray. Waxaan ka adkahayba dhinacaasaa jirta.
Aada iyo aad. Farxiyo, ugu dambeyntii markii malaha wararkeena iskuulkeen dambeysay waxay ahayd in aad waanu is helay laakiin weli ismaanu arag. Ma is aragteen?
May, weli ismaan.
Weli waad sugaysaa marka, laakiin sheekada way dhanta. Afgarad.
Waa rajo Ku nool haa.
Hagaag. Albanka heestii uu la magac baxay Afgarad aynu soo dhaweyn marka.
Okay, heesta albumka Afgarad. Heesta Afgarad waxaa sameeyey oo iska leh abwaan Saleebaan Baashe, laxankana waxaa ku raray Cabdulaahi Yarow, waxaana tumaya Maxamed Xaaji.
Farxiyo, hadda ka hor waxaad sheegtay heesuhu inay kuwa kaliyun yihiin oo adiga xaaladaada mar walba ka waramaan. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, Fatxiya ereyada qaar meedaa samaysataa mise xaaladay ku sugan tahay markay la wadaagto abwaanada ay markaasi heestu saa u wacnaa tahay, xaaladda ku jirto awgeed ay heesta u noqotaa?
Abwaanada mar walba abwaanadu iyagaa heesaha ay la soo doontaa. Markii ay dee qofka xaaladiisa waa lala socdaa. Abwaanku markaad isu dhowdihiin uu fikirka xaaladaada uu la socdo, hees buu samaynaya: "Farxiya, heestani ma ku anfacday? Heestan adaan kaa sameeyey." Waan qaataa heestii, sidii baan kusoo qaadaa. Marka heesahaygoo dhammi waa qiso isdaba jooga, qiso hal hal xariga weeyaan.
Barbilowba leedahay, bardhamaad male baad leedahay, markaa silsilada way soconaysaa.
Haa, way soconaysaa.
Hagaag, heestaasi Afgarad ayaynu markaasi barnaamijka ku furanay iyo Fatxiya Rasta.
Okay.
Qardafadi gaadha iyo ka bogsay qoontii horo, ka bogsay qoontii horo. Cashaqu nabarkuu qaabiyo qardafadi gaadha iyo ka bogsay qoontii horo, ka bogsay qoontii horo. Sidii caanihii qubtee la yidhi hambadood la qabay, kacaymay, kacaymay, kacaymay qasarihii. Sidii caanihii qubtee la yidhi hambadood la qabay, kacaymay, kacaymay, kacaymay qasarihii. Kii ay qudhu aamintiyo qalbiga baantiisiyo heshiiska qabsoomayo qorshaha himilada kalgacal mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin, mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin. Kii ay qudhu aamintiyo qalbiga baantiisiyo heshiiska qabsoomayo qorshaha himilada kalgacal mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin, mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin. Qomama kalibaysano afgarad caafimaad qaba, qanigu noo soo, qanigu noo soo rogo. Qomama kalibaysano afgarad caafimaad qaba, qanigu noo soo, qanigu noo soo rogo. Ma noqon rajadaydii quus, shakaba qisa reebtayo, hadhiyo qodob yeelatee, hadhiyo, hadhiyo qodob yeelatee. Ma noqon rajadaydii quus, shakaba qisa reebtayo, hadhiyo qodob yeelatee, hadhiyo, hadhiyo qodob yeelatee. Cashaqa qabyadii gashiyo qaski bari Soomaaliyo xumaanka qasaasilno, xumaanka qasaasilno. Cashaqa qabyadii gashiyo qaski bari Soomaaliyo xumaanka qasaasilno, xumaanka qasaasilno.
Isku soo muuqdee. Dibnii qof la jiray in badan qamuuyaysan jiray, qosolka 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 isu soo muuqdee. Kii ay qudhu aamintiyo qalbiga baantisiyo heshiiska qabsoomayo qorshaha himilada kalgacal mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin, mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin. Kii ay qudhu aamintiyo qalbiga baantisiyo heshiiska qabsoomayo qorshaha himilada kalgacal mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin, mar kale, mar kale, mar kale yuu qoonsi gelin.
Soo noqod wanaagsan.
Wanaagsan.
Heesta horta marka hore waxaan u qaatay un maadaama albanka magaciisa yahay, laakiin wax badan baaba iga soo baxayoo mar kaleyna qoontu gelin baa tiri gabdhihii in badan aamusnaa imika qoslaya soo ma? Hagaag. Farxiyoy, dadku horta su-aalo badan bay isweydiiyaan. Jacayl 22 sanadooda horta dadku inta badan ma aaminsanaba in qof intaasoo dhan uu qof jeclaan karo. Tan kale aduu waxaa sheegtay inaad xaas kale, micnaha qoys kale dhisatay, aad awlaad dhashay, ilaa imika haddana weli inuu jacaylkii aadan ka dhammaanin.
Jacaylka runtii ma dhamaado.
Dadka fikrada qaba in qofku dee qof jeclaan karo laakiin waqti intaa leeg, aduu fikir noocee baad markaas dadka ka siin lahayd?
Kaasi dee eeg, jacaylka wuxuu kala yahay labo. Mid waa xiiso, waa like, midna waa dhab. Marka jacaylka dhabtiihi Kan dhib ka dhabtahay qofka hadduu dhinto xitaa xusuustiisa waa kugu duugan tahay, ma ilaaweysid.
Maxaa ka dhabta ma dhamaanayaad leedahay?
Laakiin kan xiisaha qofka markaad u sabirto, adigu sanad aad sugto, hal sano markaad sugto, dee waxaad leedahay qofkan isaga tag, qofka isagu buu kaa danaystay. Marka kaasi waa xiiso oo qofku intuu kula joogo baad xiisaynaysaa.
Unbaad Hagaag.
Waad xiisayn intuu kula joogaad xiisaynaysaa. Mar allaale markii bidhaantiisu aad weydo sanad, haddii kan qofka ugu sabirka badan baa sanad suga, hal sano waa kan ugu sabirka badan, kabacdina qofkaasi ma sugo. Marka jacaylka dhabtiihi Ma dhammaado, dhiigga ku beeran yahay.
Ma dhamaadaad leedahay? Aada iyo aad. Fadxiyoy, hagaag. Imika dee jacaylkaaga waa qaangaadh maystiri, dhowr iyo 20 sano wuu sii socdaa.
Wuu dhaafayba.
Soo ma hagaag. Ilaa intay aad marxaladaha kala duwan ku jirtay, ma jiraan dad kugula taliyey in maadaama qofku imika uu kaa fog yahay, waqti intaa leegna aad u samirtay, inaad iska daysidood noloshan iska ilowdid? Ma jiraan dad xaalado noocaas kugula taliyey?
Aad iyo aad, dad badan oo ila yaababa oo yidhahda, madwaala horta wuu ku sixiray, jacayl ma ahan yiraahda. Waan arkay, dad badan baan arkay, waad sixiran tahay dabiib dad yiraahdana waan arkay. Laakiin sixir ma aha waxa jacaylka la yiraahdo, sixirna ma aha. Jacaylku sidiisuna indho iyo dhego midna, mid dhego wax ku maqlana ma laha, indho wax ku arkana ma laha.
Hagaag. Fadxiyoy, dhowr iyo labaatankaa sano ka hor waqtigii aad xiriir ka samaysay markaasi aad wiilkaasi isjeclaateen ilaa imika ma jacaylku marxalado ma isbedelayaa, marbuu serious yahay, marbuu dhudhay, mise ilaa maalintii ilaa imika isku meelun baad markaasi adigu qofkaasi u taagan tahay?
Wallaahi usii kordhayaabaan is iraahdaaba.
Usii weynaanaya.
Wax ka bixi waayey maskaxdaydu noqday ee niyadeyda.
Aada iyo aad. Hagaag.
Farxi, dhankii fankaynuu soo noqonay, bal intaasi jacaylkaaga iyo qisadiisii aynu ku dayno.
Haye. Haye.
Bal ka soo qaad anaa kuu imaaday oo qisay ku dhacday oo ku yidhi Farxiyo, hees baan wataa amba erayaa la ii sameeyey oo xaalado jirta awgeed inaad ii qaadan rabaayood markaa maadaama anuu fanaan ahay inaad bulshadii ii gaadhsiisid.
Haye. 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 Haye.
Adiga heesahaagii dhankaagii unbay u bateen. Marka ma waxaad leedahay weli dhankaygiiba kama soo dhammaanay, dhanka dadka kale ha yeer istaagaan, mise inaad gabdhaha marxaladaha ku jiran aad caawisidood heesahoogii iyo qisadoodii aad la wadaagtid dadka ayaad jeceshahay?
Haa. Runtii weli heerkaa ma gaarin, taydii baan weli anigaa isku mashquulsan.
Hagaag, weli taydii baana kasoo bixin baad leedahay.
Anigii baa weli isku mashquulsan.
Hagaag.
Waa laga yaabaa markii xaaladaydu degto
Inaad xaaladaha kala sheergaraysid.
Waxaa dhacday abwaankii, Allahu naxariistay, abwaankii isu kaaya keenoo iskaaye baray oo heesaha noo sameeyey, heese aan wada qaadno oo talantaaliyaa jira. Marka heesihii talantaaliga ahaa markuu yimaado baan wada qaadna, ma wada qaadi karno, waa heese isdhexgal ah, heesahaas ma qaado. Marka abwaankii heesaha noo sameeyey ayaa maalin noo yimid annagoo xaafadayda wada joogna. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta waxaan idiin wadaa jacayl idinma wadee, heeso nacayb ah baan idiin wadaa buu yiri, oo dee la eryayo, wax la eryayo baan idiin wadaa buu yiri. Kooshin baa ka diiday.
Oo yidhi jacayl mooyaane.
Wuxuu ku yidhi, abwaan, anigu agtayda waxaad ka tahay buu yidhi, boqor baad ka tahay, sababtoo ah gabadhan adaa iskaaye baray, heesahaad noo dhiibtay ayaanu ku wadaagnay jacayl. Haddana haddaad leedahay hees daadis ah oo la isnacayo baan idiin wadaa, xelahay ku furan buu yidhi, hees dambe aad leedahay inaanan laxana u samaynin aanana qaadin. Maalinkiiba abwaankii uu naga tegey. De hees daadisa maxaad noo keenaysaa, heeso jacayl aad marka horeba noo waday yaa.
Hagaag.
Marka isagii abwaankii waxay kala gaareen heer ah xilahay ku furan heesta nafta waxaan ku sasabaa ayaa gadaashii markuu baxay kabacdi la sameeyey, abwaanka ii sameeyey. Anigibaa heestii fax ahaan ugu diray asaga inuu iisoo laxameeyo, laxan iisoo saar baa iri heestaas. Heestii mirihii buu akhriyey, erayadii buu akhriyey, akhriyey, akhriyey. Wuxuu yidhi intuu iisoo celiyey faxka, warqadiyo sideedii baa iisoo noqotay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi marka ayaamihii xoogaa xurguftuna dhex taallay bay ahayd oo intuusan iga aamusin bay ahayd. Wuxuu yidhi heestan waxaa iska leh Abwaan Cabdirasaaq Siciid Aadan baa iska leh.
Abwaankii.
Saa idhi, maxaad ku ogaatay? Ma laha soo Cabdirasaaq Siciid Aadan soo heesihiisa kamaan dhaaran buu yidhi inaan laxan u sameeyo. Maxaad seed ku ogaatay baan yidhi abwaan ma soo. Wuxuu yidhi 10 sanoo dambe yaa maskaxdiisa waxaa ka soo baxaya ayaa ii qoran buu yidhi, ereydiisaan dadka ka aqaanaa buu yidhi. Marka heestan Cabdirasaaq Siciid Aadan baa leh, mana laxmeynayo. Haddaad rabto inaad furantana oo xilaayo ku furan baan iriye, haddaad rabto inaad furantana waan kuusoo laxmeynaya, ii sheeg.
Haddii kalena kayna gudda.
Haa, iska badaa hees. Heestii anaa u fariistay oo laxanka sameeyey.
Hagaag.
Anigaa markii dambe laxanka saaray oo sameeyey, markaasaaba iigu horreysaba laxan aan sameeyey.
Hadda kahor ma isku dayi jirtay markaa mise xaaladdaa jirtun baad?
Iskuma dayi jirin. Ciilkii Ciilkii de heestuu igu soo celiyey unbaan ana heestii laxanka u sameeyey.
Hadda weli laxanka mase wadaa markaa ma saartaa mise tii baad ku joojisay?
Waan wadaa heesahayga. Heesahayga qaar baan leeyahay laxanka.
Hagaag. Farxiyo, heesta ku xigta bal inoo soo qabo.
Heesta ku xigta yaa uga warrama.
Yaa uga warama xaaladaha jira soo maa? Hagaag, heesta erayadeeda.
Erayadeeda waxaa iska leh abwaan Amre Cali Siciid, laxankana anaa iska leh, waxaa tumaya Maxamed Xaaji.
Miyaad codsi baad markaa heesta codsi bay adigu markaa si aad abwaan ka codsatay in ereyo noocaas lagu sameeyo mise waa lagu soo hadiyey, lagula jeclaaday?
Haa, abwaan Abwaan waxaa weeye aan asxaab hore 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 nahayoo de berigii uu iqabay Kooshin baan asxaab ahayn, oo abwaan qisadayda iyo arrimahayga ka warqabay weeyaan.
Hagaag, heestaas noo daawasho wacan.
Cishqigu igu wabay wahey, wiilkayga maqan yaa uga warama. Waxaan kana cishqigu igu wabay wahey, wiilkayga maqan yaa uga warama. Waqti raaxaloon wadalaasaniyo inaan wado jacayl wanag tahay guntii yaa uga warama. Waqti raaxaloon wadalaasaniyo inaan wado jacayl wanag tahay guntii yaa uga warama. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Waxaduu ku qadan lahaa allaylehe waxnayda, waxaduu ku qadan lahaa allaylehe waxnayda. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Waxaduu ku qadan lahaa allaylehe waxnayda, waxaduu ku qadan lahaa allaylehe waxnayda. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Calaf waa halkiise weedhayda iyo waayahan qabo. Waxaduu ku qadan lahaa allaylehe waxnayda, waxaduu ku qadan lahaa allaylehe waxnayda.
Hagaag, Fatxiya ayaa uga waramaa tidho de waxaan isku dayna anagu uga warramnoon markaas uu daawado barnaamijka insha Allah.
Afgarad baa uga warramaya.
Ya.
Afgarad baa uga warramaya.
Afgarad baa uga warramay soo ma? Hagaag. Dee caawa dhan haddaynu sunaano Fatxiya heesaheegii iyo jacaylkeygii. Fatxiya, weligaa hees horta nacayba maad qaadinba soo maaha?
Ma qaadin.
Heesahaagaa jacaylkaa maad Inaad qaadin.
Diyaarna uma yihi. Jacaylkan anigu jacaylkan saaxiib la ahay.
Jacaylka saaxiib dhow la tahay, weliba saaxiib shaba.
Saaxiib weliba bisink.
Hagaag, Fatxiya, waxaa jirta heesaad leedahoon aada u jecelahay oon dhegeysto.
Waan kuu qaadayaa.
Heesta waxaa la idhaha Beerkeedaa Kuweyn. Heesta waxaan filayaa qisooyinkaa jacaylkaan bay dee daba socotay.
Waa heesta qisada jacaylkuba ka bilowday.
Heesta ka bilaabmay soo maa?
Haa.
Waa laga garanaya.
Waa talantaali aniyo Kooshin baa wada qaadnaa.
Barnaamijka Aynanu qaybaha kale usii gudbin, heestaasi baan codsi ahaan bal aan kaaga codsan lahaa.
Waa qaadaya, sharci baa ka yaala, waan
Kadib baynu barnaamijka qaybaha kale aynu dee mar haddaan Fadxiyana caawa halkan fadhido, daawadayaashu waxay filayaan un de waa heesii jacaylkii iyo qisadii iyo kolba dee qisooyinkii badnaa ee jacaylka ee soo daba yaalay.
Diyaar.
Dee su-aalaha dadku inta badan ma rabaan, waxay rabaan heesahaaga inay markaas la wadaagtid.
Dadweynuhu waa inay ogaadaan hees walba waxay wadataa su-aal yaroo.
Marka heesta qisadeeduun baynu sheegiyo ku dheeraan mayno Farxiyay heestaasi, laakiin waa dalab.
Sax.
Kolley dad badan, anigoo keliya maahay, dad badan
Maya, reer Jigjiga heestaas aad bay u jecel yihiin.
aad iyo aad. Markii Fatxiya maanta barnaamijka ku martiya layidhi, dad badanna heestaasi way sugayaan.
Sax.
Bal heestaa Beerkay Adaa Kuweyn baynu markaasi iyo Fatxiya iyo heestii dee qisada jacaylka ee dhowr iyo labaatanka socotay la socotay.
Dee kaba aasaasanayba.
Aa ka aasaasmay, soo maaha? Hagaag, jacaylka ee dhowr iyo labaatanka socotay la socotay.
Dee kaba aasaasanayba.
Aa ka aasaasmay, soo maaha? Hagaag, heestaasi baynu markaasi Fatxiyay aanu kaa codsanana.
Diyaar.
Waa codsi Mustafa Xasan Aadan oo halkaa joogo, injineerka barnaamijkiina. Kole heesta kama marhno, iyaga laftigooga way codaynayaan iyo Cabdiyare. Bal heestaa Beerkay Adaa Ku Weyn iyo codsigaas ayaan kaa suganaa. Heesta ereyadeeda iyo taariikhdeeda ku samaysantay.
Heesta Erayadeeda waxaa iska leh abwaan Cabdi Cali Boos, laxankana waxaa iskale Kooshin Maxamed Maxamuud Kooshin. Waxaana qaaday heesta waa Talantaale, aniga iyo Kooshin baa wada qaadna. Hadda maadaama isaga iga maqan yahay, anigaa qaadaya.
Beedkii baad gooni ayaad qaaday.
Labadayda beej baan qaadaya.
Hagaag.
Marka heestu qiso horta, heesta markaanu wada qaadnay unbuu bahalku soo maaxday oo bilowdayba ya.
Hagaag.
Marka heestu aniga laftirkayga taariikh ba ii tahay.
Aad iyo aad. Maystri dee taariikh horaan ku xasuusinay caawa markaan heestaasi kaa dalban.
Bisinka Xusuusta dee qalbigayga marba kama maqna, mar walba way ku taagan tahay.
Aad iyo aad. Laakiin bal heestaasi oo ay qisada ka bilaabantay inaan la wadaagnaan jecelahay daawadayaasha. Heestaasi Beerkay Adaa Ku Weyn Ayaynu markaasi inu ku wada nasan, isku soo noqdo wanaagsan.
Beerkay Adaa Ku Weyn. Sax.
Loobisinka weyn, aqoon barashaa ka weyn, bilaahi yaqiin weyn, xijaabna burdaha weyn. Bilow bisinka weyn, aqoon barashaa ka weyn, bilaahi yaqiin weyn, xijaabna burdaha weyn. Naftayda barbaataho jacayligu biirayba intaygu baahaye, intaygu baahaye. Naftayda barbaataho jacayligu biirayba intaygu baahaye, intaygu baahaye. Ogiyaramiba kuweyn, wadnaha boholyow kuweyn, cashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayga adaa ku weyn, adaa ku weyne, beerkayadaa ku weyn, adaygu weyne, baxsanow adaygu weyn. Ogiyaramiba ku weyn, wadnaha boholyow ku weyn, cashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayga adaa ku weyn, adaa ku weyne, beerkayadaa ku weyn, adaygu weyne, baxsanow adaygu weyn.
Ka weyn ballan guur baa weyn, barwaaqa nolol weyn, jacaylkuna waa bahweyn. Bishuba xidigaha ka weyn, ballan guur baa weyn, barwaaqa nolol weyn, jacaylkuna waa bahweyn. Bilaash laskama hadle, jacaylkaada beertayba intaa igu baahaye, intaa igu baahaye. Bilaash laskama hadle, jacaylkaada beertayba intaa igu baahaye, intaa igu baahaye. Bogii aramibaa ku weyn, wadnaha boholyow ku weyn, cashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayga adaa ku weyn, adaa ku weyne, beerkayadaa ku weyn, adaygu weyne, baxsanow adaygu weyn. Bogii aramibaa ku weyn, wadnaha boholyow ku weyn, cashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayga adaa ku weyn, adaa ku weyne, beerkayadaa ku weyn, adaygu weyne, baxsanow adaygu weyn, adaa ku weyne, walla bilax adaygu weyn, adaygu weyne, beerkayadaa ku weyn.
Waan dhaaranaya xitaa walla bilaada igu weyn baan leeyahay.
Hagaag, intaasi Fadxiya heestaasi codsigaan kaga soo noqono. Beerkay adaa ku weyn, qof walba beerkiisa qof baa ku weyn baan leenahay, Ilaahay soo dhaweeyo. De kolley su-aalo badan malaha Fadxiya uma baahnid bo.
Maya, su-aalaha waan jeclahay.
Mayana waxa weeyaan heesto waa qiso jacayl oo socoto, marka maadaama xidhiidh ahayd, waa tusbax xidhan.
Waa tusbax
Haddii dhinacii kalena bal imika Farxiyo, dhinacii adu silsiladaadana way xidhan tahay.
Haye.
Ma jeceshahay inaad bal dhinacan heesaha jacaylkun maahe, dhinacyadii kale heesa wadaniya inaad qaadid?
Alla wadaniga aad aad aad.
Ma ku qorshaysan yihiin?
Way ii qorshaysan yihiin hees wadaniya, weliba hees wadaniya oo waxaan hayaa sidii dhaantadoo kale u samaysan, laakiin reggae ah oo cusub. Heesta waxaan uga hadlayaa wadanka, dhaqankeena iyo wadankeena ayaan wadanka ayaan ku ammaanayaa. Heestu waxay tiraahdaa: markaan dhowra duni dhammaanteed, dhulkeena dhab ahaantii ugu wacan oo hanfida kul dhibliyo dhaxama baraf dhanqaryadooduna ma dhibaatayn. Alla hedhe hedhe dhulka hedhe, alla hedhe hedhe dhulka hedhe. War markaan dhahno dheef macaankeed, dheecan xoolo dalaag dhammaantii iyo dabiici dhiro hoon ku bixin dhidid oo malabka dhadhamaynu leenahay, oo malabka dhadhamaynu leenahay. Dhanka kale macdan qiimo dheerile, Dhadhaab dahab dheeman iyo luul iyo shidaal baddhanoon cid weli dhurin ayaa ah kaydiya dhigaalaynaga dhumin. Alla hedhe hedhe dhulka hedhe, alla hedhe hedhe dhulka hedhe. Heestaas waxaa iska leh Abwaan Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi Gurey.
Hagaag.
Cabdulaahi Gurey waa abwaan u dhashay dowlad deegaanka, wuxuu ku dhashay Qabri Dahar, haddana wuxuu ku sugan yahay Canada.
Cabdulaahi Guray ayaa heestaa.
Heestaas markaa heesaad noo soo waday ku jiraa?
Heesta aan soo wada ayay ku jirtaa. Heestaas waxaan jeclahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan idinku soo gaarsiiyo haddii Ilaahay yiraahdo.
Dee ha Fadxiya marka la yidhaha bes halkaa iyo qisada jacaylka.
Maya, heesaha wadaniga anigu aad baan u jeclahay heesaha wadaniga. Jacayl keliya inaan ku koobnaado maaha. Heesaha wadaniga ah oo wadanka lagu dhisayo aad baan diyaar ugu ahay.
Aad iyo aad. Farxiyoy, markii aad fanka bilowday, dee fankaaga dhinacuu u badnaa iyo jacaylka maaha iyo waxaasi iyado caawa halka laguma baahno markana beerkay adaa ku weyniya ayaa uga warramiyo xaaladahaasi socda. Ma jiraa fanaan aad jeclayd oo is odhan jirtay fanaankaasi inaad heerkiisa gaadhid ayaa fiican?
Sax. Waxa anigu fanaaniinta waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaa oo ilaa iyo yaraantaydii aan aad u jeclaa Faadumo Axmed Kaahin Maandeeq. Maandeeq aad ayaan u jeclahay. Waxaa jirta heesaheedana waan jeclahay, waan qaadaa.
Hagaag, hees markaa Faadimo Maandeeq aynu ku xasuusanayno ood nala wadaagsa caawa ma jirtaa si aynu dib xasuustaa ugu noqono?
Waan idiin qaadayaa. Maandeeq heesaheeda aad baan u jeclahay. Album dhan oo Maandeeq ah heesaheediion soo aruuriyey ayaa jira oo YouTube-ka waa laga helayaa oo qaaci hontumay. Marka Maandeeq aad baan u jeclahay. Waa fanaanada keliya ee aan ku taamo oon is iraahdo fanaanada codkeeda yaa soo dhaweey, bal soo qabo saan isu lahaa yaa. Marka hees waxaa jirta hadda YouTube-ka ku jirta oon anigu qaadayo oo Maandeeq qaado. Heestaa comment badan baa, comment badan baa laga bixiyey oo dad badan baa ku dooday waa Maandeeq iyo waa Farxiyo Rasta. Marka heestaa anigaa qaadaya, waxaana tumaya Kooshin, waa qaaci, qaaci ahaan baan u tumay, laakiin hees Maandeeq ah waan idiin qaadayaa.
Farxiyo, bal intaynu heestaana la wadaagin, Farxiyo iyada garano dhinacii jacaylkeed ee gooni u ahay, Maandeeq heesheegaad qaadaysid ambaba taageerada taageersaneed markaasi codkeega iyo inaad aad taageertid aad markaasi aad jeclayd, ma isku qisaad haydeen?
May.
Maadaama uu qiso jacayloo badan adiga dhinaca Berigaa
May, berigaa jacayl ma jirin. Berigaa jacayl ma jirin. Anigaa jeclaa yaraantaydii, ilaa iyo yaraantaydii baan jeclaa heesaheeda.
Hagaag.
Dee qofba soo dooq ma laho, qof kama helo.
Aad iyo aad.
Heesaha Maandeeq aad ba dharkan ku meeri jirayo, cunadaan ku karin jirayo, waan dhagaysan jiray, aad baan u jeclaa ilaa up to now baan jeclahay Maandeeq.
Markaa qisada way ka madax bannaan tahay oo hobbigii kalmaan u jeclaa leedahay oo qisada lama wada.
Maya, qisada maya, hobby ahaan.
Aad iyo aad. Heestaas aad nala wadaagi bal Maandeeqo dib noo xasuusin.
Waxaan hees riwaayaddii beri hore ku jirtay oo deegaanka loo qaaday, deegaankuna uu ku jiro, oon aad u jeclay heestaas. Aniga shakhsiyad ahaantayda anaa jecel. Heesta waxaa la yidhahdaa Wardi. Wardi riwaayaddii ku jirtay anigu hadda ma xasuusto, Abwaan Sangub baa iskale heesta. Waxaa weeyaan: wadka iyo jacaylkuna way weerarayaan, waayahiyo naftayduna way ii wax sheegaan, waqti yarood maqnayd ban waaya sabaangumoode, waqti yarood maqnayd ban waaya sabaangumoode, warqadaada kii sidaan sida weli xushmeeya, ruuxa ka warkeena wadaadada qur-aankan waardi kaaga rogaya, wankaan qaliilahaban waar dheer kaaga diraya, wadankiyo dagaalkuna warbay xidhayaan, walafkiyo jacaylkana wala weyraxaya, wadka iyo jacaylkuna way weerarayaan, waayahiyo naftayduna way ii wax sheegaan, waqti yarood maqnayd ban waaya sabaangumoode, Waqti yarood maqnayd ban waaya sabaan gumuude, warqadaada kiisidahan sida weli xushmeeya, ruuxa ka warkeena weji furan salaama, wadaadada qur-aankan waardi kaaga rogaya, wankaan qaliilahaban wardheer kaaga diraya. Heestaa Maandeeq aad baan u jeclaa.
Hagaag.
I think waagaas riwaayadaas iyadoo dareys xiran bay kulley Maandeeq qaadaysay. Waan xasuustaa, waanan yaraa. Marka kulley waa riwaayadihii dagaalkii berigii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii. Abwaan Songi baa iskale.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, adiga xusuustii maanta caawdee dib noogu celiyey iyo Heestaasi.
Maandeeq. Maandeeq weliba aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya weliba Maandeeq.
Aad anaguna markaas waan salaamanaa. Farxiye, hadda fankii waad ku guda jirtaa, in badanna markaasi waad kusoo jirtay. Qisooyinkaagii iyo de waa kuwa saas ku daba socda. Fanka ilaa intee inaad kusii jirtaad jeceshahay?
Anigu fanka horta, fanka anigu waa hobby buu ii yahay, profession iima aha. Maadaama qof wax bartay aan ahay, profession iima aha. Haddii aan professionkayga ama shaqadayda aan helo iyo jacaylkaygaan raadinaya, anigu fanka waa bes iga yahay, insha Allah. Haddaan professionkayga, shaqadayda professionka aan helo, fanku hobby unbuu ii noqonayaa, halagunbuu iigu jirayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma jecli inaan ku sii wado, ma jecli.
Dee jacaylkaaga malaha imika inuu soo gabagabaysmaan rajaynaa, kulankiinu mahadsan yahay.
Jacaylkii Insha Allah, insha Allah.
Hawlihii kale dhamaadeen.
Insha Allah.
Aad iyo aad waan rajaynaynaa. Marka waxaad leedahay dan jacaylkaygana helo, professionkayga kalan iska wadanaya, fanka laguma kula jiraya ee labadaba kule ma jirayo.
Haa, walba waxaa ii saamaxay dee maaragtay Adisaabo iyo dee shaqo la'aanta ii saamaxday. Laakiin maanta haddaan deegaankayga imid, dee kulley shaqo waan helayaa oo deegaankayga baan ka shaqaynayaa. Markaana dee fanku waxaan usii daba orday, de waan weynaaday oo dee hooyaan noqday, sodoh baan ahay hadda, sodoh baan marayaa oo gabadhayda curad ilmay haysataa. Marka maadaama aan sodoh noqday, dee inaan sii socdo waa laga qurux badan yahay.
Hagaag, Farxiyo, iyo heesahaagii jacaylka inagoo kusii guda jirna, heeso badanood muuqaal markaa u samaysay baa jiro, muuqaal ah oo iyaguna markaas aan hayno. Dee caawa kow iyo laba iyo anuu kala dooran maayo, maadaama jacaylkii bayna la fadhiya Farxiyo joogto, iyadan baa ka rogo haddana saari noo odhan.
Haye.
Bal heesta kale markaas nagu celi, nagu xigsiin.
Tunsi waa heesahayga ugu dambeeyey. Waxaa iskale Abwaan Saleebaan Baashi. Laxanka waxaa le Cabdulaahi Yarow, muusigana Cabdulaahi Xaaji Maxamed Xaaji ayaa tumaya. Marka Afgarad bay daba socotaa, waa kulley Silsiladii weeyaan.
Waa silsiladii.
Afgarad abwaankii iska lahaa ayaa heestana iskale. Hal meel ayaa lagu wada laxameeyey, hal meel baana ku wada qabtay.
Hagaag, Farxiyo, ereyada markii lasoo sameeyey, ma inta lagu keena lagu dhahdaa, "Farxiyo, bal ereyada ka xulo kuwa markaasi adiga Mise waa lagu sameeyey?
Maya, anoo fadhiyaaba la sameeyey. Anoo fadhiya ayaaba la sameeyey heesta Afgarad.
Hagaag.
Waa habeenkii anigii aan wada hadalay Kooshin oo aan dee wax meel dhignay oon is afgaranay. Abwaankuu nala fadhiyey, waxaan joogay Hargeysa. Abwaankuu nala fadhiyey, abwaana weliba aad qaali iigu ah oo reer Adisaaba isla ahayn weeyaan, Abwaan Saleebaan Baashi, aad ayaan u salaamayaa. Cabdullaahi Yarowna fanaaniinteenii Adisaaba ayuu ka mid ahaa. Maxamed Xaajina sidoo kale. Marka meel baanu wada joognayba. Marka heesta isla waktigii aan meesha wada joognay ayaa heesta abwaan ku qoray, laxamiistu waag fadhiya, laxanka la saaray, muusishinkuna wayaag fadhiya, muusinkana markaasaa la tumay.
Codkaaga iyo heeskiina ku
labada heesba. Haa, marka meeshaan bu wada fadhinay, hal habeen ba labada heesba la tumay, la xameeyey, la qorayba.
Hagaag. Marka xaaladii habeenka unbaa heesaha iyo laga diyaariyey. Ma jiraa heesa dambood markaasi heesta albangan Afgarad ku dhex jira oo waqti ka dambeeyey markaasi lagu sameeyey xaalado dee Intaa u dhexeeyay?
Way jireen. Way jiraan. Laba hees baa jirta oo Jacayl Daran iyo Diiday Doonay, oo labadaba uu leeyahay Amare Cali Siciid. Amare waa abwaan Aan aada asxaab u nahay oo reer Jabuutiya. Marka Amarana aad ayaan u salaamayaa, waa qof aada iigu weyn iiguna dheer. Heesahaygana afar ayuu ku leeyahay, maadaama dee qisadayda uu wax ka ogaa. Labadan hees waxay ahaayeen 2018kii, labadan aan soo saaray 18kii ma ahayn, 17kii, 17kii ayaan soo saaray. Marka iyaga weli daawasho xitaa umaan samaynin, waxaan isleeyahay daawasho aad u samaysid. Marka labadaa ayaa ka dambeeyey kuwan albumkay ku jiraan, iyaguna waa de labada ugu dambeeye weeyaan.
Qisadu way isdaba socotaa un oo markaasi waa silsilad. Bal heestaa heesihii markaasi ku xigay ee iyaguna qisadanuun markaasi salka ku hayay ayaad mid ka mid ah aad inoo soo
Hees bulshadu ay aada u jeceshahay.
Inkastoo jeclaan lahaa hees Diiday Doone, ereyadaasaan ka helayba aad heestaas aad ii sheegtay.
Diiday Doonay, Diiday Doonay waxaa iskale abwaan Amare Cali Siciid. Waa hees qisadeydana ku jirta, dee hees macaan oona aniguna aada uga helay weeyaan.
Hagaag, taasi markaa dib baynoo dhiganoo taad adigu inoo soo xulasid ayaynu barnaamijka insha Allah ku gabagabayn doonaa.
Kusoo Gabagabayn insha Allah.
Heestaasi adiga lagaaga fadhiya.
Waa anigu heesta aan ugu jeclahay heesahayga waa Nafta Waxaan Kusasabaa.
Farxiyo, intaynu barnaamijka gabagabayn waqti baan ku siin ciddii hadalkan markaasi aad ka salaami lahayd, adaan kugu soo wareejinaya.
Okay, waxaan aada iyo aada u salaamayaa horta dowladdeena cusub, aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacab weynaha kilalka degan, meel walba, gobol walba, degmo walba, tuulo walba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligayga meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta deegaanka oon aada u wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ilmahayga aan aadka u jeclahay, gabadhayda joogtaa Addis Ababa, Idil Cabdiraxmaan Aadan, iyo ciyaalkeeda. Waxaan kaloo salaamayaa wiilashayda, labadayda wiil, Muhanad iyo Sadaam, oo iyaguna fanaan dhalay. Waxaa dhalay Cabdulqaadir Xuseen Mayo Bonis. Fanaan Bonisna waan salaamayaa, ustaadkayga weeyaan, isaguna aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniintaydii aan aadka u jeclaa een muddada isla soo qariibnay, muddada isla soo soconay, oo wada jooga Awbare iyo Sheeddheer. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha SRTV ood adigu aadan ka maqnayn ugu horeysid. Waxaan kaloo salaamayaa oon si gaar ah u salaamayaa fanaaniintayda Adisaaba joogta, gaar ahaan Yaasmiin iyo Cabdalle Kuwaiti. Waxaan salaamayaa Maxamed Maxamuud Kuushin iyo asxaabtiisa, fanaaniinta Canada ku nool dhammaantoodna waan salaamayaa.
Farxiyo, anaguna horta ugu horreyn adaa ku salaamanaa. Sidoo kale waxaan salaamanaa Kooshinyar oo ah dee agteerkii jacaylka 22-ka sano socday. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijka caawa waxaa martii noogu ahayd Fatxiya Rasta oo heeso badan oo jacayla markaasi inala wadaagtay. Waxaan la socodsiisay anigoo Caasho Ismaaciil Axmeda. Habeynta barnaamijka waa Maxamed Farxaan Axmed, injineerada barnaamijka igala qayb qaadanay caawa Mustafa Xasan Aadan iyo Cabdiyare. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegnaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.